Dad meesha baabuur watay baabuurka uga degaa noo sheegay inuu meeshaas kusii beegnaa oo dhaheen wadaadkaas anagu meesha suuqa naga soo qaaday, meeshaas oo meesha u dhawaana uga harnay, meeshaasuuna kusii socday ay dhaheen. Saasaan u yaqiinsanay inuu dhinto marka.
4 sano kadib qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar oo maanta ku beegan, maahan maalin si fudud ay ku hilmaami karaan dadka, maadaama dhacdadaas ay taabatay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo marka in badan oo ka mid ay maqlaan la uur ku taaloonaya dadka qiimaha badan ee qaraxaasi ay ku waayeen. Weli waxaa jira dhibanayaal dhaawac jireed iyo mid maskaxeed qaba, iyadoo carruur badan ay ku agoontimoobeen. Waalidiin badan ayaa eheladooda raq iyo ruuxba ku waayay una niyeysay geeri, maadaama guddiga gurmadka qaran ay hore u sheegeen in ku dhowaad 200 oo ruux nolol iyo geeri lagu waayay. Dadka musiibadii Soobe ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Waxa uu ifka ugu tegay ku dhowaad 30 carruur ah iyo afar xaas ah. Sida ay ehelkiisa sheegeen, waxaa qaraxaasi lagu waayay isaga iyo gaari uu watay oo aagga Soobe xilligaas ku sugnaa inta uusan dhicin qaraxa. Waxa uu ahaa ragga geela kala dalaala, waana xirfadda uu reerihiisa ku masruufin jiray. Nadiifo Daahir oo ah xaaska bahda weyn ayaa sheegtay inay u haysay 10 carruur ah, xilligaana nolosha ay ku adkaatay maadaama garab kale aysan haysan.
Dhacdadaas aad iyo aad ay noo xanuujisay, culeys weyn ayaana soo koray maadaama mas-uulkii naga dhintay. Waa iska garan kartaa maamo caruur haysato inay caruurta guriga ku celceliso oo wax u sameyso oy diyaariso waxbarashadoodii iyo howlahoodii iyo inay bariis u doonto isku keeni karin. Howlihii oo dhan anay igu soo fakadeen. Sida aa hore u ogaateen oo u maqasheen oo nagu ogeedeenna, annaga ma ahayn hal qoys, waxaan ahayn qoys ka kooban afar xaas. Afar xaas oo kale caruur u haysana way jirtay marxuumka. Marka alxamdulilaahi culeyskeena waa iska qabnaa, maasha Allah, Ilaahay hanaga dulqaado. Wax hadda kale aan sheegayna ma naqaano. Aniga 10 caruuraa u hayo, geelu iibin jira subaxii asagoo waxba wadan u tegay, habeenkina asagoo ilmihiisa wax wato u imaan jiray, laakiin mas-uuliyaddiisa asagaa haystay, annaga waxba markaas shaqo iyo ma qabanaynin. Nolosha qoyska waxay noqotay qoys mas-uulkooda meesha ka baxay oo cid u maqan oo Ilaahay abuurtay aynan jirin. Ilmaha qaarkood waxbarashay gaareen, kuwa markaas asaga uu joogo waxbaranayo iskuulka way dhameeyeen, jaamacad la-aan guriga u joogaan, kuwa kale iskuulka haddana hadda wadana anigaa la daalaa dhaco, kulle iskuulka ma reebin, waa ku wadaa. Dad meesha baabuur watay baabuurka uga degaa noo sheegay inuu meeshaas kusii beegnaa oo dhaheen wadaadkaas anagu meesha suuqa naga soo qaaday, meeshaas oo meesha u dhawaana uga harnay, meeshaasuuna kusii socday ay dhaheen. Saasaan u yaqiinsanay inuu dhinto. Marka haddii lacago aan ku shaqaysta la siiyo u shaqaysanaa ilmaha, gurigana waa dhismo ii rabaa, ilmaha waxbarasha ii rabaa, haddii xanuunsana isbitaal ma geysto, guriga ii joogaa, xanuunkooda waa iskaga haystaa, culeysyo badanaa iska kayhaa, insha Allah waa Ilaahay haga bixiyo.
Waxaa jira qoysas fara badan oo qaba dhibka ay qabto Nadiifa oo aan hal warbixin lagu soo koobi karin. Weli dadku way xusuustaan saameynta uu reebay qaraxaasi, waxaana qaarkood ay ka sheekeynayaan qaraxii 14-ka Oktoobar.
14-kii Oktoobar runtii waa maalin aad iyo aad u xanuun badan, uurkutaalana ku reebaysa qof walba oo Soomaaliya damiir Soomaalinimana ay ku jirto. 14-kii Oktoobar runtii waa maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed hal maalin gudaheeda ay ku naf waayday dad ku dhow 1000 qof iyo hanti aan la tirkoobi karin ama xisaab lahayn. Weli dad ayaa meel ay ku dambeeyeen ilaa hadda aanan la arag ama la sheegin ama lahaynba nolol iyo geeri meel ay aadeen, meydkooda xitaa la waayey. Waa arrin xanuun badan oo kutaalo keenaysa. 14-kii Oktoobar qadar 9 saac iyo bar waxaan joogay isla isgooska Soobaa joognay. Waxaan u diyaar garoobeynay inaan salaada casir aan dukanno, salaaddii inaan weysaysano aan u diyaar garownay. Markaan salaaddii weysadii aan dhammaynayna, salaaddii intaanaan gelinba waxaa dhacay wax aanan la sheegi karin ama aan la yaabnay oo nagu noqday runtii filawaa. Ilaa qadar 2 saac ka badan waxaa socday qiiqa iyo waxyaabo dhagaxaan, dad meydad soo daadanaya, waxyaabo cirka ka soo daadanaya. Runtii waxaan garan weynay wax dhacay waxay ahaayeen, ilaa ay hadda sabab lagu sababayaan garan la'aanahay. Runtii xanuunkeeda ilaa ay hadda markaan isgoyskan imaano ama 14-ka Oktoobar ama soo xasuusano, waxay igu noqonaysaa uur ku taallo.
Aanan lala seexan karin oo runtii cid walbaahina ay dareemi karto dhibaatada ay leedahay. Waalidiin Soomaaliyeed aruurtooda weysay, ubad Soomaaliyeeda waalidiintooda ku weysay, dad Soomaaliyeeda ku baaba'ay, hanti ayaa ku baaba'day. Ciddii waxaas ka dambaysaahuna waxaa waaye ma aysan ahayn cid la dhihi karo Soomaali iskaba dhaafay, xitaa bini aadinimada ayay wax ka yaqaanaan.
Waa mahadsantiin RTN, waa ku dhowahay. Maalintii 14-ka Oktoobar runtii waxay ahayd maalin oo ummadda Soomaaliyeed oo u kala socnay oo musiibo u ahayd maalintaas. Runtii ani waxaa ahaa dadkii joogay Soobe markaas, gaar ahaan daarta Soobaaba ka shaqeeyaaba aniga. Marka maalintaas runtii waxay ahayd maalin aan inta lagu soo koobi karin wixii dhacay oo hadal oo intaan ah lagu soo koobi karin. Runtii maalintaas dhibaato badan aa dhacday. Rag asxaab ah aa baxayday oo aniga aan kuwaan ka saayey iyo kuwa oo ehel ahaan xigay. Marka waa kaan.
Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba waxaad moodaa in ay yaraatay isu soo baxyadii sanad kadib lagu xusuusan jiray shuhadadii lagu waayey qarax.
Ma geysto guriga ii jooga, xanuunkooda waa iskaga haystaa, culeyso badanaa iska kayhaa. Insha Allah waa Ilaahay haga bixiyo.
Waxaa jira qoysas fara badan oo qaba dhibka ay qabto Nadiifa oo aan hal warbixin lagu soo koobi karin. Weli dadku way xusuustaan saameynta uu reebay qaraxaasi, waxaana qaarkood ay ka sheekeynayaan qaraxii 14-ka Oktoobar.
14-kii Oktoobar runtii waa maalin aad iyo aad u xanuun badan, uurkutaalana ku reebaysa qof walba oo Soomaaliya damiir Soomaalinimada ay ku jirto. 14-kii Oktoobar runtii waa maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed hal maalin gudaheeda ay ku naf waayday dad ku dhow 1000 qof iyo hanti aan la tirkoobi karin ama xisaab lahayn. Weli dad ayaa meel ay ku dambeeyeen ilaa hadda aanan la arag ama la sheegin ama lahaynba nolol iyo geeri meel ay aadeen, meydkooda xitaa la waayey. Waa arrin xanuun badan oo kutaale keenaysa. 14-kii Oktoobar qadar 9 saac iyo bar waxaan joogay isla isgooska Soobaa joognay. Waxaan u diyaar garoobeynay inaan salaada casir aan dukanno, salaaddii inaan weysaysano aan u diyaar garownay. Markaan salaaddii weysadii aan dhammaynayna, salaaddii intaanaan gelinba waxaa dhacay wax aanan la sheegi karin ama aan la yaabnay oo nagu noqday runtii filawaa. Ilaa qadar 2 saac ka badan waxaa socday qiiqa iyo waxyaabo dhagaxaan, dad meydad soo daadanaya, waxyaabo cirka ka soo daadanaya. Runtii waxaan garan weynay wax dhacay waxay ahaayeen, ilaa ay hadda sabab lagu sababayaan garan la'aanahay. Runtii xanuunkeeda ilaa ay hadda markaan isgoyskan imaano ama 14-ka Oktoobar ama soo xasuusano, waxay igu noqonaysaa uur ku taallo aanan lala seexan karin oo runtii cid walbaahina ay dareemi karto dhibaatada ay leedahay. Waalidiin Soomaaliyeed aruurtooda weysay, ubad Soomaaliyeeda waalidiintooda ku weysay, dad Soomaaliyeeda ku baaba'ay, hanti ayaa ku baaba'day. Ciddii waxaas ka dambaysaahuna waxaa waaye ma aysan ahayn cid la dhihi karo Soomaali iskaba dhaafay, xitaa bini aadinimada ayay wax ka yaqaanaan.
Waa mahadsantiin RTN, waa ku dhowahay. Maalintii 14-ka Oktoobar runtii waxay ahayd maalin oo ummadda Soomaaliyeed oo u kala socnay oo musiibo u ahayd maalintaas. Runtii ani waxaa ahaa dadkii joogay Soobe markaas, gaar ahaan daarta Soobaaba ka shaqeeyaaba aniga. Marka maalintaas.